Amba wax hore iga daba taagan ayaa, maxaan kugu idhahdaa, xukuumaddan oo xukuumad laysu cagajugeeyo la kala adagay. Marka amar meel fog ka soo fulay weeyaan bay yidhaahdeen, oo ilaa, maxaan kugu idhahday, madaxtooyada ka yimi inaana meeshaa marin. Maxaan kugu idhaha, Faadna waxaan leeyahay, horta ani xukuumaddii aan ka tirsanaa maanu kala adkayn. Anagu waxaanu ahayn dad meel toosa ka amar qaato. Qof hadduu kugu khaldamo, amba wasiir isqabsataan amba wasiir ku-xigeenna, madaxweyne Ilaahay khayrka ha siiyo, cimriga Allaha u waasiciyey, looga dacwoodo lahoo dee markiiba lagaa qabanayo. Dad badan baa sheekadan soo dhex galay oo maqlay oo nu mahad celinaya aada iyo aad, oo ka xumaaday in meeshaa lay diiday inaan maro. Ninkaa waa lala xidhiiday Fuaad, balse wuxuu sheegay inuu, maxaan kugu idhahdaa, uu raaligelin ka bixin doono. Mar buu sheegay inaanay u suurtogelayn oo nin dee dusha laga haysta awood lahayn inuu yahay baanu arkay. Cid kastay kasoo fushayba waxba maan noqonin. Anigu albaabkii dadweynahana waan ka soo baxay, waanu mahad celinaya xildhibaanadii dhammaan halka aan kula kulmay. Waxaan laakiin xukuumaddan u sheegaya, qof mas-uul soo ahaan jiro qaranka intaasoo dhan usoo shaqaynayay oo intaasoo dhan diray isu soo siday. Anaa askareed baan 18 sano qaranka usoo shaqaynayay. Dadkii markii hore sanamta soo caawinaya dagaalka la soo galay baan ahaa. Mas-uul waxaan ahaa intaasoo sannadood xil u hayay. Xisbi baan ka tirsanay mucaarida oo aan golihiisa dhexiyo guddigiisa fulintaba ku jira, oo qolada maanta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Ciro xisbigu ka dhashayba kursiga waxay ku fuuleen iyo siday u heleen iyo dhibaatada ay u soo mareen amba ay dadka gaadhsiiyeen, dee waad ogtihiin wixii ka dhacay. Markaa reer Awdalina yidhaahdaan, maxaan kugu idhahdaa, waxaabaan anigu ogolay in reer Awdal yidhahdaan waa markayagii inaan cawdo. Laakiin airportka waxay iga yara dhacday khise aanan anigu markaa aanan filhaynin, anoo faraxsan oo dee mas-uula oo mas-uul hore xil hore hayaya oo qof caano, maxaan ku idhahday, Somaliland caanka ah oo imikada laftigeeda xisbi ka tirsan oo mas-uuliyiintiisa ku jira. Markaan airportka Hargeysa ka soo degay, laba inanoo yarar baa nagu soo yaacay. Laba xildhibaan baan la socday. Labada xildhibaan mid waa la eedeynayay, laakiin eedna muu lahayn oo uu naga yara cag horreeyey, isaguu naga yaro horgalay. Anigii Siciid Sokeeye, xildhibaankaa Siciid Sokeeye, waanu ka yara dambeynay. Markii meeshii aan soo gaadhay laga gudbayey, gacantaa sidaa laba inanoo yaryar igu yidhaahdeen. Xildhibaanadiiba waxay ku yidhahdeen, "Soo soco xildhibaan." Kii kaloo yidhahdeen "Soo socona" waan arkayni markaasoo naga yara cag horreeya. "Adigu xildhibaan soo soco, Yurub looma ogola inay meesha gasheen," ayuu yidhi. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaa la yidhi Yurub looma ogola inay gasho meesha, laakiin adu xildhibaan waad geli kartaa. Xataa dad iska caadi oo meelaha marmaraya waa loo yeedhayo, waxaa la lahaa VIP da ka degaysaan oo dumarra malaha iyagu iska shiciba iyaga laftigooda. Aniga waa lay diiday si cadoo badheedha. Markii aan weydiinay ee xildhibaankii aniga ila socday, horta waan u mahad celinaya xildhibaanadii aan la socday iyo kuwii iyaga soo dhaweynaya madaarka joogay labaduba, waana ii dagaalameen nimankaasi. Waxaana isku dayeen weliba xildhibaano wada wadanaya bay ahayn. Waan u mahad celinaya run ahaantii. Inaan meeshaa aan maro ayay isku dayeen xildhibaanadaas, ilaa kuwii iyaga sii sugayey iyo kuwii anigu aan la socdayba. Dad baa yaro eedeynayay inan ka mid a oo Cabdirasaaq ah, laakiin waxba igumuu samaynin. Waa ii dagaalameen nimankaasi, inaan meesha marana way isku dayeen. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Siciid Sukeeye oo diiday meesha aniga lay diiday inaan maro. Xildhibaankii markaan isku cag tahayne, xildhibaankaas uu naga yara cag horreeyey kale. Markaa markii uu la weydiiyey, xildhibaankii aad iyo aad u dagaalamay ee dad badan oo kale meesha kusoo dhaqaaqeen ee inamo kaloo askari ay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa Yurub meesha loogu diidaya? Dadku wada marayaan." Iyadaaba mas-uulaho, maxaan kugu idhahdaaye, qof dee in badan xil soo haysay oo qaaray rag xitaa askaroo meesha jooga ay ku tiraabeen inaan mujaahidad ahayoo gabadh dee maaragtay maxaa loogu diidaya. Waxay sheegeen nimadii meeshaa joogay in warqad layga dhigay saaka. Warqadda ayaa dhigay markii la yidhi, waxay yidhahdeen wasiirkaa dhigay. Fuaad bay markaa lahay. Markaa Fuaad waxaan leeyahay, kolay amar meel kale kaga yimi buu ahaa, amba dad aniga kulmiyanimo igu daba socda, amba wax hore iga daba taagan ayaa, maxaan kugu idhahdaa, xukuumaddan oo xukuumad laysu cagajugeeyo la kala adagay. Marka amar meel fog ka soo fulay weeyaan bay yidhaahdeen, oo ilaa, maxaan kugu idhahday, madaxtooyada ka yimi inaana meeshaa marin. Balse waxaan u sheegayaa qolkaa VIP da la maraya, haddaan kaa dadweynaha maray iyo haddaan kaa maro midna inaanan dee meelaan fadhiya aanay ahayn, intaan albaabkaa ka galo aan albaabka kale ka baxayo. Maxaan kugu idhaha, Faadna waxaan leeyahay, horta ani xukuumaddii aan ka tirsanaa maanu kala adkayn. Anagu waxaanu ahayn dad meel toosa ka amar qaato. Qof hadduu kugu khaldamo, amba wasiir isqabsataan amba wasiir ku-xigeenna, madaxweyne Ilaahay khayrka ha siiyo, cimriga Allaha u waasiciyey, looga dacwoodo lahoo dee markiiba lagaa qabanayo. Dad badan baa sheekadan soo dhex galay oo maqlay oo nu mahad celinaya aada iyo aad, oo ka xumaaday in meeshaa lay diiday inaan maro. Ninkaa waa lala xidhiiday Fuaad, balse wuxuu sheegay inuu, maxaan kugu idhahdaa, uu raaligelin ka bixin doono. Mar buu sheegay inaanay u suurtogelayn oo nin dee dusha laga haysta awood lahayn inuu yahay baanu arkay. Cid kastay kasoo fushayba waxba maan noqonin. Anigu albaabkii dadweynahana waan ka soo baxay, waanu mahad celinaya xildhibaanadii dhammaan halka aan kula kulmay. Waxaan laakiin xukuumaddan u sheegaya, madaxweynahana waxaan halkan aan fariin ugu marinaya, haddii dadka reer Somaliland mas-uuliyiinta la kala sooco oo VIP daayra la maraya, qaar shicibana la yidhahdo mara.
Qof mas-uul soo ahaan jiro qaranka intaasoo dhan usoo shaqaynayo, intaasoo dhan diray isu soo siday. Anaa askareed baan 18 sano qaranka usoo shaqaynayay. Dadkii markii hore sanamta soo caawinaya dagaalka la soo galay baan ahaa. Mas-uul waxaan ahaa intaasoo sannadood xil u hayay. Xisbi baan ka tirsanay mucaarida oo aan golihiisa dhexiyo guddigiisa fulintaba ku jira. Ina iyadoo dad shiciba loo yeedheedhaya aniga, laakiin la isku dayay anigoo Somaliland meel walba kasoo xayeysiiyey in maxaan kugu dhahdaa laygu bahdilo. Abwaanad baana intaasoo heesood baan u sameeyey yacnihii, laakiin kuma niyad jabayo qarankayga in lay diido qol yaroo la fadhiisanayo. Isagana waxaan leeyahay way kaa geysantay adigii ciddii fariinta kuu soo dhiibtayba. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxna umaan noqonin, waan u mahad celinaya xildhibaanadii. Horta wallaahi anigu iminka safarna waan kaga maqnaa muddo oo maxaan kugu dhahdaay ilaa iminka wax warahoo rasmi oo intan ayaamahan aan joogay aan ka heli ma jirto. Laakiin bacdamaaban dee maxaan ku dhaha aniga laftayga xisbiga ahay, waxaa iga muuqdaa waxa weeyaan horta khilaafkiisu iska soo gabagaboobi doonaa. Kulmiye qofkii garanayaaba uu garanaya, had iyo jeer khilaafyo way ka dhacaan, waa lagu hirdamaa, dad baa far lagaga muquuniyaa, qaar baa laga saaraayo, horeba ay u dhacday. Waxaa Kulmiye waxaa ku badan, maxaan kugu dhahdaa, kalsooni badan bay dadka ku jira ay haystaan. Ma aha xusbi gudihiisa lagu kala adkaado, laakiin gudihiisa waa lagu hirdamaa. Qolada reer Awdalle waxa weeyaan dee xaq waxay u leeyihin reer Awdal horta inay iyaga laftigoodu Somaliland waxaad ogtihiin inay marmar ay noqotay inaa maxaan kugu dhahdaa mar walba waa markaygii la yidhaahdo, amba inagu aynu nidhaahno maanta reer hebel baa le. Oo qolada maanta maxaan ku dhahdaa madaxweynaha Ciro xisbigu ka dhashayba kursiga waxay ku fuuleen iyo siday u heleen iyo dhibaatada ay u soo mareen amba ay dadka gaadhsiiyeen, dee waad ogtihiin wixii ka dhacay. Markaa reer Awdal inay yidhaahdaan maxaan kugu dhahdaa waxaaban anigu ogolay in reer Awdal yidhahdaan waa markayagii oo ay dabeedna markoodii noqotay madaxweyne helaan ayaan anigu ogolahayba. Waxaana weeyaan inay dee Somalilantu sharci bay leedahay, sharcigii iyo dastuurkii haddii laysku qaban waayo, qofku hadduu ku dhaha waa markaygii, ana maanta markaygaan doonaya, waxaad ku dhaqaajisaaba ma jirtaba. Marka ilaa hadda waxaan rajo weyn ka qabaa inuu iska hagaagi doono, welina halkeedii may gaadhin. Markuu shirarkiisa gaadha ayaa la ogaan karaa Kulmiye wuxuu uu ka sugan yahay. Laakiin anigu raygan mar walba aaminsan wax weeyaan Kulmiye inuu mucaarid toosa noqdaan aaminsan. Anigu intiina la rifay in laagin wax rifaan aaminsanahay, meel qadhaadh inuu iska taagaan aaminsanay, waayo annakaba shalay waxba nolooma hambayn markuu horta.